Xogayaha shaqada iyo arrimaha bulshada xisbiga mucaaradka Wadani, Maxamed Sidiiq Cabdulaahi Dhame, oo warbaahinta kula hadlay xarunta guud ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay inay dacwadu gudbiyeen hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland. Dacwadan ayaa la xidhiidhay shaqaale dowladeed oo kasoo muuqday shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye. Xogaye Maxamed Sidiiq Cabdulaahi Dhame oo amuurahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Waxaanu xisbi ahaan hay-adda shaqaalaha dowladda u gudbinay tiro shaqaale dowladeeda oo isugu jira agaasimo waaxeedo iyo shaqaalo ka tirsan wasaaradaha qaranka oo ka mid ahaa ergooyinkii shirweynihii afraad ee xisbiga Kulmiye uu qayb galay. Sida uu tilmaamayo qodobka lixaad fiqradiisa koowaad iyo labaad ee xeerka shaqaalaha dowladda, xeer namber wuxuu si cad u sheegayay inaan shaqaaluhu hogaamiye ama xubin firfircoon xisbiyada siyaasadda ka mid noqon oo aanay asxaabta qaranka ku milmin mucaarad iyo muxaafid midkoodna. Shaqaalaha dowladda qaranku waxay si weyn uga muuqdeen shirkii afraad ee xisbiga Kulmiye ood moodaysayba inuu ahaa shirweynihii shaqaalaha dowladda Somaliland. Xisbiga Kulmiye muu ixtiraamin xeerarka iyo shuruucda qaranka u taalla, taasoo si cad ugu diidaysa shaqaalaha dowladdu inay sina ugu milmaan ka mid noqoshada asxaabta qaranka. Waxaynu inta badan maqalaa hay-adda shaqaalaha dowladda ee Farxaan Aadan Haybe uu guddoomiyaha ka yahay, iyadoo lagu anshax marinayo shaqaale dowladeed oo dad badan hadda lagu eriyey in ay aragtidooda si uun baraha bulshada ay uga dhiibteen fikir. Waxaynu eegaynaa tallaabada uu qaado iyo in uu sharcigu shaqeeyo oo uu ahaado mid mucaarad iyo muxaafid cid kasta oo shuruucda ku gaftay qabanaya. Taana waxaan uga fadhinaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha. Runtii guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland muu ixtiraamin shuruucda iyo qawaaniinta qaranka u yaalla. Waxaanu uga faa'iideeyey xisbiga Kulmiye dhaqaalihii qaranka, waxaana ku milmay oo ergooyinka ka mid ahaa shaqaalihii dowladda ee inta badan uu madaxweynuhu ku celcelinayey inaanay sinaba uga mid noqon karin, ee uu soo jeedinayay agaasimayaasha guud ee wasaaraduhu inay yihiin adeegayaal bulsho ee aanay ahayn xubno siyaasiya oo fulinta oo matalaya dowladda. Waxaa runtii iyaguna ka muuqday oo ay foolxumo weyn ahayd hay-ado gaara oo iyaguna ixtiraam mudnaa oo aynaan garanaynba siday dhex ugu noqon karaan hadhow saddexda xisbiya bulshada, oo ka mid ahaa komishanka xuquuqal insaanka qaranka oo xubno ka midi ay shirkaa fadhiyeen oo ay ka mid ahaayeen dadkii joogay. Waxaana muhiima qofka mas-uulka ee halkaa gaadhay ama shaqaalaha noqdee inuu labada mid uun aamino u goo, ama inuu noqdo adeego bulsho oo qarankan iyo dadkan cashuurtoodu ay u tahay mushahar iyo masaariif, ama in uu galo xaq buu qofku u leeyahay xisbiyada qaranka inuu ka mid ahaado. Waxaa runtii isagana dee aad moodaysayba foolxumo weyn ahayd safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti oo isna ergey ahaa ood moodaysay inuu yahayba dee safiirka, inuu yahay gudoomiyaha xafiiska Kulmiye u fadhiya Jabuuti. Safiirku astaan qaran, ummadda Somaliland dal buu ku matalaa. Waxaanu aaminaynaa xisbi ahaan aanu u qaadanayna maadaama uu ergooyinkii ka mid ahaa oo ku milmay xisbiyadii uu ka mid yahayna inuu dee xafiiska Kulmiye ee dalka Jabuuti qaabilsan yaanu ahayn safiirka Somaliland u fadhiya Jabuuti. Ixtiraamka iyo dowladnimada iyo haybadduna waxay ahayd in uu sidaa yeelo. Waxaa iyaguna ka mid ahaa agaasimayaal guud oo shaqadii soo baylihiyey oo aanay iyagana habboonayn, sida uu madaxweynuhu in badan sheegay ee aanu ka soo xiganayno, inaanay ku milmin oo aanay ka mid noqon xisbiyada qaranka. Haddii ay doonayaan inay xisbiyada ka mid noqdaanna, ay xilalka qaranka u hayaan iska soo casilaan oo ay ku soo biiraan siyaasaddii asxaabta.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc,